Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a madaxtooyada Soomaaliya oo jahwareerkii ugu ballaadhnaa ku jirta, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad oo ismacasalaameeyey, iyadoo awoodihii agaasimaha NISA hoos loo dhigay. Xiisadaha Galmudug ka taagan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Cabdiraxmaan Ciro oo qaadaya tallaabo uu hore ugu fashilmay Muuse Biixi, siina kala fogeyn karta bulshada Soomaaliyeed, xilli Somaliland ay baadi goobaysa aqoonsi caalamiya. Soomaaliya iyo Turkiga oo gelaya heshiisyo cusub oo shidaal qodisa, iyadoo aan weli natiijo laga helin ceelashii hore loo sahmiyey, iyo bulshada Soomaaliyeed oo wadnaha farta ku haya xilli heshiisyadii hore baarlamaanka aan loo horgeynin. Siciid Danina waxa uu wajahayaa walaahow siyaasadeed, mucaaradkiisa oo ku loolamaya gudaha deegaanada Puntland, iyo la taliyo sare oo Villa Soomaaliya ka tirsan oo kulamo siyaasadeed ka wada Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba, daawadayaal. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Mar kale isu soo noqod wanaagsan, daawadayaal, cid wanaagsan. Aynu ku bilownay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inay toos u kala tageen xalay, iyadoo awoodihii Mahad ee NISA hoos loo dhigay, sida ay tabisay warbaahintu. Labada nin ayaa isku qabtay qaabka loo wajahayo Galmudug. Sida aan xogaha ku helnay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa gaadhsiisay taliska NISA iyo hay-adaha kale ee ku shaqada leh in la mamnuucay safarka siyaasiyiinta ee deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxaa la diiday inaan diyaarad gaar loo kiraystay ama safar aan la ogeyn aanay tegi karin maamulkaasi. Wixii fasaxana waxaa laga qaadanayaa madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa baadhis iyo hubin lagu samaynayaa, baa la yidhi, dhammaan diyaaradaha rayidka ah ee ku socda Galmudug. Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor oo shalay ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in sida keliya ee ay Soomaaliya horumar ku gaadhi kartaa ay tahay wadahadal, wadatashi, isqancin iyo wadaxaajood, aysanna jirin waddo kale oo wax lagu gaadhi karaa. Waxaa kale oo intaa raaciyey in dadka ku foogan waxaa intaa ka soo hadhaa aysan natiijo fiican ka keenayn oo horay loo soo arkay. Hadalkaasina waxa uu toos ugu socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana muuqata in siyaasiyiinta beesha Habargidir intooda badan ay ku saf noqdeen hogaamiyaha Galmudug, iyadoo sidoo kale Saadaq John oo baarlamaanka ka tirsan horena ula soo dagaalamay madaxweyne Farmaajo, kaasoo lahayba Qoorqoor uu madaxweynaha Soomaaliya ugu hanjabay inay madaxtooyada ka saarayaan, maadaama buu yidhi wakhtigiisu dhammaaday. Saadiq John waxa uu tilmaamay in nabadda Dhuusamareeb iyo madaxtooyada Soomaaliya ay isku xidhan yihiin, taasoo loo fasirtay dagaal iclaamintii. Khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh iyo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa u muuqda mid galay marxalad cusub oo si weyn looga dareemayo gudaha Villa Soomaaliya iyo guud ahaan siyaasadda dalka. Xiisadan oo muddo hoos u socotay ayaa hadda si cad dusha u soo baxday kadib tallaabooyin isdaba jooga oo ay qaaday madaxtooyadu, kuwaasi oo si toosa u taabanaya awoodihii iyo dhaqdhaqaaqyadii agaasime Mahad Maxamed Salaad uu ku lahaa dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Wararka laga helayo ilaa ku dhow madaxtooyada ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo Mahad Salaad ay isku qabteen qaabka loo wajahayo xaaladda siyaasadeed ee Galmudug, gaar ahaan xidhiidhka dowladda federaalka iyo maamulka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Galmudug ayaa noqotay xarunta ugu weyn ee loolanka siyaasadeed ee ka dhex qarxay madaxda sare ee dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya isagu in si adag loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda maamulkaasi, halka Mahad Salaad la sheegay inuu taageersan yahay in wadahadal iyo is-afgarad lagu wajaho xaaladda cakiran ee halkaa ka taagan. Kala aragti duwanaantan ayaa ugu dambeyn keentay in madaxweynaha Soomaaliya uu si toosa usoo farageliya arrimaha amniga ee la xidhiidha Galmudug, isagoo amaro cusub gaadhsiiyey hay-adaha ammaanka iyo maamulka duulimaadyada. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in madaxtooyadu ay amartay in si gaara loo xakameeyo safarada siyaasiyiinta ku wajahan Galmudug. Siyaasi kasta oo doonaya inuu taga Dhuusamareeb ama magaalooyinka kale ee maamulkaasi hoostaga ayaa hadda looga baahan yahay fasax rasmi ah oo ka soo baxa madaxtooyada. Arrintan ayaa si weyn u muujinaysa heerka walaaca ee villada ay ka qabto dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda maamulka Galmudug iyo suurtagalnimada in halkaasi ay ka soo baxaan isbahaysiyo cusub oo caqabad ku noqda dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale la adkeeyey hubinta diyaaradaha rayidka ah ee tegaya Galmudug, iyadoo la baadhayo dadka saaran, ujeedooyinka safaradooda iyo cidda maalgelinaysa. Tallaabadan ayaa timid iyadoo warar badan ay sheegayaan in siyaasiyiin, xildhibaano iyo saraakiil hore ay bilaabeen kulamo qarsoodiya oo lagu abaabulayo mowqif midaysan oo lagaga hortegayo qorshayaasha madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, hadaladii madaxweyne Qoorqoor ee shalay magaalada Dhuusamareeb ka soo yeedhay ayaa si weyn u soo jiitay dareenka shacabka iyo siyaasiyiinta. Qoorqoor wuxuu si cad u sheegay in Soomaaliya aysan ku gaadhi karin horumar xoog, caburin iyo cadaadis siyaasadeed, balse loo baahan yahay wadahadal, tanaasul iyo isqancin. Inkastoo uusan si toosa magac ugu sheegin madaxweynaha Soomaaliya, haddana dadka falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in fariintaasi ay si toosa ugu socotay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa siyaasadeed. Qoorqoor ayaa u muuqda inuu ka cadhooday cadaadisyada siyaasadeed iyo kuwa amni ee lagu soo kordhiyey maamulka Galmudug, gaar ahaan faragelinta joogtada ah ee dowladda federaalku ay ku hayso arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa dareensan in maamulka uu hogaamiyaa laga doonayo inuu noqdo mid si buuxda uga amar qaata Villa Soomaaliya, halka isaga iyo siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda Galmudug ay qabaan in maamulkaasi uu yeesho madax bannaani siyaasadeed oo dheeraada. Khilaafkan ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay xidhiidhka u dhexeeya siyaasiyiinta beesha Habargidir iyo madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiyiin badan oo hore u taageersanaa Xasan Sheekh ayaa hadda si tartiib tartiiba ugu biiraya safka madaxweyne Qoorqoor iyo mucaaradku, waxaanay u arkaan in Villa Soomaaliya ay doonayso inay si buuxda gacanta ugu dhigta Galmudug, taasoo dhaawacaysa saamigii siyaasadeed ee beeshaasi ay ku lahayd dowladda federaalka. Jenaraal Saadiq John oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid noqday siyaasiyiinta sida adag u weeraray madaxweynaha Soomaaliya. Hadallo kulul oo uu jeediyey iyo qoraallo gaagaaban oo uu barihiisa internetka ku baahiyey ayuu ku sheegay in wakhtiga Xasan Sheekh uu sii dhammaaday, islamarkaana haddii uu sii wado siyaasadda cadaadiska iyo kala qaybsanaanta ay suurtagal tahay in isaga laga saaro madaxtooyada. Hadalka Saadiq ayaa si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada iyo gudaha caasimadda Muqdisho, maadaama uu yahay siyaasi si weyn uga hor yimid Farmaajo xilligii uu talada dalka hayay, islamarkaana saameyn ku leh qayb ka mid a ciidamada iyo siyaasiyiinta Muqdisho. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan, iyadoo xildhibaano, wasiiro hore iyo siyaasiyiin caanahii ay wadaan kulamo xidhiidh ah. Inta badan kulamadaasi waxaa diiradda ay saarayaan sida loo wajahayo xaaladda cusub ee kasoo korortay Villa Soomaaliya iyo Galmudug. Waxaa muuqata in siyaasadda Soomaaliya ay gelayso marxalad aad u xasaasi ah oo go'aamin karta jihada dowladda ee bilaha soo socda. Siyaasiyiin mucaarada ayaa si dhow la socda xaaladan, iyagoo aaminsan in khilaafka Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad uu noqon karo mid bedela jihada siyaasadda ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo si taxadar leh u hadlaya ayaa isku dayaya inuu isu muujiyo hogaamiye dhexdhexaad ah oo aan rabin colaad siyaasadeed, balse hadaladiisa iyo dhaqdhaqaaqyadiisa ayaa muujinaya inuu diyaar u yahay inuu iska caabiyo cadaadis kasta oo kaga yimaada Villa Soomaaliya. Taasi waxay sare u qaaday taageerada uu ka helayo siyaasiyiinta iyo bulshada qaar ka mid ah ee gobolada dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa dhankiisa doonaya inuu muujiyo awood iyo maamul adag si looga hortago waxa uu u arko abaabul siyaasadeed oo khatar ku noqon kara dowladdiisa. Hase yeeshee, tallaabooyinka adag ee uu qaaday ayaa durbo dhalinaya dood iyo mucaaradad cusub, taasoo laga yaabo inay sii ballaadhato maalmaha soo socda. Xaaladda u dhaxaysa Xasan Sheekh, Mahad Salaad iyo maamulka Galmudug ayaa hadda noqotay arrinta ugu weyn ee siyaasadda Soomaaliya. Dad badan ayaana isweydiinaya halka ay ku dambayn doonto xiisadan, kuwana waxaaba ay ka walaacsan yihiin in madaxweynuhu u muuqdo inuu luminayo saaxiibadiisii lafdhabarta u ahaa qorshayaashiisa siyaasadeed, kuwaasi oo reer Galmudug u badan. Horey waxaa loo xasuustaa in uu iska casilay Cabdiraxmaan Odowaa oo muddo dheer ay madaxweynaha saaxiibo iyo jaal siyaasadeed ahaayeen xilka xogayaha guud ee xisbiga JSP, isagoo ku saf noqday mucaaradka Soomaaliya. Lama oga tallaabooyinka xiga ee uu Mahad Salaad isaguna qaadi doono. Aynu wararka kusii soconnee, Somaliland ayaa wajahaysa dood adag iyo hadalhayn ballaadhan kadib warar isa soo taraya oo sheegaya in xukuumaddeedu ay diyaarisay qorshe cusub oo lagu kala saarayo dadka ku nool magaalooyinka iyo goboladeeda, gaar ahaan bulshada ka soo jeeda gobolada kale ee Soomaaliya, Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Qorshahan oo la sheegay inuu ka soo baxay shirarkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada Somaliland ayaa si weyn u gilgilay dareenka bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, maadaama uu taabanaya arrimo xasaasi ah oo la xidhiidha dhalasho, deganaansho amni iyo xidhiidhka bulshada Soomaaliyeed ee qarniyada wada noolaa. Wararka laga helaya gudaha deegaanada Somaliland ayaa sheegaya in wasaaradda arrimaha guduhu ay qorsheynaysa diiwaangelin rasmi ah oo lagu sameeyo dadka aan asal ahaan ka soo jeedin Somaliland ama aanay qoysaskoodu deganayn xilligii 1960-kii. Qorshahan ayaa lagu sheegay in lagu ogaanayo cidda sharci ku joogta iyo cidda aan haysan wax sharci ah oo deganaansho ama ganacsi ah. Dadkaan isdiiwaan gelin ama aan buuxin shuruudaha la dejin doono ayaa la sheegay in laga saarayo magaalooyinka Somaliland, iyadoo loo celinayo meelihii ay ka soo jeedeen. Tallaabadan ayaa si weyn loogu macneeyey mid ka duwan habkii hore ee ay Somaliland ugu kala gooshi jireen deegaanada, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay muddo dheer si xora ugu kala noolaayeen gobollada kala duwan ee Soomaalidu ay degto. Qaar badan oo ka mid ah dadka hadda ku nool deegaanadaasi ayaa ka soo jeeda gobollada koonfureed ee Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jabuuti, waxaana ku jira ganacsato, shaqaale, arday iyo qoysas muddo dheer deganaa magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Burco, Berbera iyo Boorama. Xukuumadda ayaa arrintan ku sababtaysa amniga iyo xasiloonida gudaha, iyadoo sheegaysa in loo baahan yahay nidaam rasmi ah oo lagu kala ogaado dadka sharciyeysan iyo kuwa aan sharciyada haysan. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa ku doodaya in dal kasta oo dunida ka jira uu xaq u leeyahay inuu xakameeyo dadka ku soo gelaya dhulkiisa, islamarkaana uu diiwaan geliya ajaaniibta ku sugan gudaha waddankaasi. Waxaa kale oo ay tilmaamayaan in dalalka deriska ah sida Itoobiya iyo Jabuuti ay leeyihiin nidaamyo adag oo lagu maareeyo dadka ka soo gala Soomaaliya. Dhinaca kale, dadka dhaliilsan qorshahan ayaa ku tilmaamay mid abuuri kara kala fogaansho hor leh oo dhex mara bulshada Soomaaliyeed, maadaama dadka la bartilmaameedsanayo ay intooda badan yihiin Soomaali wadaagta af, diin, dhaqan. Waxaana jira cabsi laga qabo in tallaabadan ay horseedi karto takoor iyo cadaadis lagu hayo qoysas muddo badan ku noola Somaliland, kuwaasoo qaarkood carruurtoodu ku dhalatay kuna kortay magaalooyinka Somaliland. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa sheegaya in haddii qorshahan si adag loo fuliyo ay suurtagal tahay inay ka dhalato falcelin siyaasadeed iyo mid bulsho oo xoog leh. Waxay tilmaameen in Soomaali badan oo ku nool Somaliland ay door weyn ku leeyihiin dhaqaalaha gudaha, gaar ahaan ganacsiga, adeegyada iyo shaqooyinka hoose. Haddii dadkan si deg dega loo saaro ama loo cadaadiyo, waxay saameyn ku yeelan kartaa dhaqaalaha magaalooyinka waaweyn. Hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu xasuustaa in dad aad u badan uu kasoo tarxiilay magaalada Laascaanood, taasoo la rumaysan yahay in markii dambe uu xukunka ku waayey cuqubada iyo naxdinta dadkaasi, kuwaasi oo inta badan ka soo jeeday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Ciro ayaa looga digayaa inuu qaado tallaabooyin la mida kuwii Muuse. Wararka qaar ayaa sheegaya in Somaliland ay qorshahan ku xoojinayso dadaalada ay ugu jirto inay dunida ka hesho aqoonsi caalami ah, iyadoo doonaysa inay muujiso nidaam dowladeed oo leh xuduudo iyo sharciyo adag oo lagu maamulo dadka soo gelaya. Qaar ka mid ah taageerayaasha Somaliland ayaana ku doodaya in dowladnima aysan jirin haddii aan la kala aqoon muwaadinka iyo qofka ajaaniibta ah. Waxay ku doodayaan in nidaamka cusub uu la mid yahay sharciyada dalalka kale ee caalamka. Hase yeeshee, dadka ka soo horjeeda ayaa leh in xaaladda Somaliland aysan la mid ahayn dalal kale oo leh aqoonsi buuxa iyo xuduudo caalami ah, maadaama Soomaalidu muddo qarniyaa si xora uga kala noolay dhulka Soomaalida. Waxay sheegeen in dhaqanka Soomaalidu uu ku dhisnaa isdhexgal iyo isku socod xora, ayna adag tahay in hadda la abuuro kala xadayn adag oo ku salaysan deganaan iyo asal. Tallaabadan ayaa sidoo kale dib usoo xasuusinaysa dhacdooyinkii hore ee ka dhacay qaar ka mida gobolada Somaliland, gaar ahaan sanadkii 2019, markii warar badan ka soo baxeen dadka ka soo jeeday Koonfur Galbeed ee laga saaray qaybo ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag. Xilligaasina waxaa jiray dood xoogan oo ku saabsan sababaha arrintaasi ka dambaysay. Inta badan dadka falanqeeya arrimahani waxay isku raacsan yihiin in arrintu ay u baahan tahay taxadar badan, maadaama ay taabanayso dareenka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay ka soo baxaan faahfaahin dheeraada oo ku saabsan sida Somaliland ay u hirgelin doonto qorshahan, muddada la siin doono dadka sharciyeysan iyo kuwa aan sharciyada haysan. Falcelinta ugu weyn ayaa laga sugayaa shacabka, siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka, kuwaasi oo laga yaabo inay si adag uga hadlaan tallaabadan haddii ay u arkaan mid dhaawacaysa isku duubnida bulshada Soomaaliyeed. Waxaana muuqata in arrintani noqon ka doonto mid ka mid ah mawduucyada ugu hadalhaynta badan Geeska Afrika maalmaha iyo toddobaadyada soo socda. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay filayso natiijooyin rajo leh dhammaadka sanadkan, kadib markii Turkigu uu bilaabay qodis badeedkii ugu horreeyey ee shidaal iyo gaasa oo laga sameeyo xeebaha Soomaaliya.
Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa sheegay in mashruuca Soomaaliya iyo Turkigu uu galay marxalad cusub kadib markii lasoo gebagabeeyey sahankii dhulbadeedka lana falanqeeyey xogtii laga helay. Markabka qodista shidaalka ee Agribay ayaa bishii hore gaadhay xeebaha Muqdisho si uu u bilaabo qodista ceelka Curad 1 oo loo arko mid ka mid a tallaabooyinka ugu weyn ee Soomaaliya ay u qaaday dhinaca sahminta shidaalka badda. Wada shaqaynta Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinaca hydrocarboniska waxay hadda gashay marxaladii labaad, taasoo ah qodista, ayuu wasiirku u sheegay wakaaladda Anadolu ee Turkiga. Wasiir Daahir Shire ayaa sheegay in xogtii laga soo ururiyey sahanka dhulbadeedka la dhammaystiray lana fasiray, islamarkaana hadda si rasmi ah loo bilaabay qodista ceelkii ugu horreeyey. Ceelka la qodaya ayaa la filayaa inuu gaadho qoto dhan 7500 oo mitir, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a howlaha qodista badda ee ugu qotoda dheer caalamka. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay rajo wanaagsan ka qabto natiijooyin muuqda in laga helo dhammaadka sanadkan, inkastoo uu ka gaabsaday inuu saadaaliyo baaxadda kaydka shidaal ama gaas ee laga yaabo in laga helo. "Waxaan aad ugu rajo weynahay inaan helno natiijo wanaagsan dhammaadka sanadkan," ayuu yidhi. Daahir Shire ayaa sheegay in haddii la helo shidaal ama gaas ganacsi ahaan loo soo saari karo, ay arrintaasi door weyn ka qaadan karto kobaca dhaqaalaha Soomaaliya, shaqa abuurka iyo soo jiidashada maalgashi shisheeye. Wuxuu intaa ku daray in heshiiska labada dal uusan ku koobnayn oo keliya sahminta iyo qodista, balse uu sidoo kale muhiimad siinayo tababarka farsamo, barashada iyo dhisidda khibradda Soomaalida. Sida ku cad heshiiska is-afgaradka, khibradda gudaha waa in lagu tababaraa shaqada dhexdeeda, ayuu yidhi wasiirku. Soomaalidu waa inay awood u yeeshaan inay qabtaan shaqada ay hadda qabanayaan khubarada shisheeye, ayuu sii raaciyey. Wasiirka ayaa Turkiga ku tilmaamay dal walaala oo Soomaaliya garab istaagay xilligii abaartii iyo musiibadii bini'aadanimo ee 2011. Wuxuu sheegay in xidhiidhka labada dal uu tan iyo markaas si joogtaa u kobcayey. Turkigu wuxuu Soomaaliya yimid xilli dalku si weyn ugu baahnaa gargaar, ayuu yidhi. Tan iyo markaasna Turkidu Soomaaliya kama tegin. Xidhiidhka Muqdisho iyo Ankara ayaa sanadihii u dambeeyey ka gudbay gargaar bini'aadanimo, wuxuuna gaadhay difaaca, caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga iyo hadda tamarta iyo macdanta. Mashruuca qodista shidaalka Turkiga ayaa yimid kadib markii markabka sahanka ee dalkaasi oo xog ka soo ururiyey qaybo ka mida badda Soomaaliya, taasoo horseeday in la doorto goobta ceelka Curad 1. Hawsha qodista oo uu fulinayo markabka Kagribey ayaa la filayaa inay socoto 6 ilaa 9 bilood, iyadoo muddadaas ay saameyn ku yeelan karaan cimilada iyo xaaladaha baddu. Mashruucan ayaa Soomaaliya waa tijaabo weyn oo ku saabsan awooddeeda shidaal iyo gaas, halka Turkigu uu yahay howlgalkiisii ugu horreeyey ee qodista badeed qoto dheer ah oo uu ka sameeyo meel ka baxsan biyihiisa. Labada dal ayaa rajaynaya in iskaashigani uu Soomaaliya u furo albaab dhaqaale oo cusub, islamarkaana uu Turkiga ka caawiyo ballaarinta doorkiisa tamareed ee Geeska Afrika. Ugu dambayntiina, xiisadda siyaasadeed ee ka dhex alowsan Puntland ayaa sii xoogaysanaysa maalmihii ugu dambeeyey kadib markii magaalada Boosaaso uu gaadhay wasiirkii hore ee amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan, oo hadda ka mid a la taliyayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka Gallan ayaa si weyn looga dareemay gudaha Puntland, iyadoo wararka laga helaya xarumaha siyaasaddu ay sheegayaan in xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ay walaac weyn ka qabto dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee kasoo kordhaya gudaha maamulka. Golaha wasiirada ee Puntland iyo madaxda sare ee xukuumadda ayaa lagu soo warramaya inay yeesheen kulamo gaargaar ah oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee cusub, gaar ahaan imaanshaha siyaasiyiin xidhiidh dhowla leh Villa Soomaaliya. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in xukuumadda Puntland ay u aragto socdaaladan kuwa qaybka qorshe siyaasadeed oo lagu diyaarinaya isbahaysyo cusub oo saameyn ku yeesha doorashooyinka soo socda iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Puntland. Cabdisamed Maxamed Gallan oo muddooyinkii dambe aan si weyn uga dhex muuqan siyaasadda Puntland ayaa hadda dib u soo galay fagaaraha siyaasadda, isagoo kulamo kala duwan la qaadanaya waxgaradka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo qaybaha bulshada ee magaalada Boosaaso. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in Gallan uu diradda saarayo qiimaynta xaaladda gudaha Puntland, dareenka bulshada iyo cabashooyinka jira, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo maamulka. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda Puntland ayaa rumaysan in socdaalka Gallan uusan ahayn mid caadiya, balse uu xambaarsan yahay fariimo siyaasadeed oo qoto dheer. Waxay tilmaamayaan in wakhtiga uu ku soo aaday xilli Puntland ay ka jirto kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo sii xoogaysanaya, islamarkaana ay jiraan siyaasiyiin iyo waxgarad si hoose u dhaliilsan habmaamulka Madaxweyne Deni. Magaalada Boosaaso oo ah xarunta dhaqaalaha Puntland ayaa maalmaha noqotay meel ay ku urursanayaan siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda Puntland, kuwaasi oo qaarkood xidhiidh la leh dowladda federaalka. Wararka la helayo ayaa sheegaya in siyaasiyiintani ay ka wada Hadlayaan arrimo la xidhiidha jihada siyaasadeed ee deegaanadaasi, doorashooyinka federaalka iyo qorshayaasha siyaasadeed ee sannadaha soo socda. Wasiirka dhalinyarada Puntland Maxamuud Caydiid Diriir ayaa hadal uu ka jeediyey masjid ku yaala magaalada Boosaaso si aad uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee taagan. Wasiirka ayaana sheegay in Puntland ay kusoo qulqulayaan siyaasiyiin uu ku tilmaamay kuwo fowdo wada, isagoo si dadban u weeraray dadka ka aragtida duwan xukuumadda Siciid Deni. Hadalladiisa ayaa si weyn loogu fasiray digniin siyaasadeed oo loo dirayo kooxaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta xidhiidhka la leh dowladda federaalka. Qaar ka mid a shacabka magaalada Boosaaso ayaa hadallada wasiirka ku tilmaamay kuwa sii hurinaya xiisado siyaasadeed, halka taageerayaasha xukuumaddu ay u arkaan difaac loo gelayo xasiloonida Puntland. Waxaa muuqata in hadallada noocana ay sare u qaadayaan jawiga siyaasadeed ee magaalada, iyadoo doodaha arrimaha siyaasaddu ay si weyn uga socdaan goobaha bulshada iyo warbaahinta. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu si gaara uga taxadarayo dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta Puntland ee xidhiidhka dhowla leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila siyaasadeed ayaa sheegaya in madaxtooyada Puntland ay ka cabsi qabtay in Villa Soomaaliya isku dayeysa inay saameyn siyaasadeed ku yeelato gudaha Puntland, gaar ahaan xilli loo diyaargaroobayo doorashooyinka mustaqbalka. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in siyaasiyiinta hadda ku sugan Boosaaso ay shaqaynayaan dhismaha isbahaysiyo cusub oo siyaasadeed. Isbahaysiyadan ayaa la sheegay inay diiradda saarayaan sidii loo abuuri lahaa awood siyaasadeed oo ka hortagta saameynta sii xoogaysanaysa ee Madaxweyne Siciid Deni ee gudaha Puntland. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin qorshayaashooda, haddana dhaqdhaqaaqyada socda ayaa muujinaya in loonla siyaasadeed oo cusub uu ka curtay Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa muddooyinkii dambe wajahayay cadaadis siyaasadeed oo isa soo taraya. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku eedeeyey inuu awoodda siyaasadeed isku koobay, islamarkaana uu xakamaynayo xorriyadda siyaasadda. Arrimaha ugu waaweyn ee hadda la isla dhex maraya waxaa ka mid a doorashooyinka Puntland ee sannada 2029 iyo kaalinta ay siyaasiyiinta hadda dhaqdhaqaaqyada wadaa ku yeelan doonaan. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga intaa, nabadgelyo.